Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo galabta si rasmiya isku diiwaangeliyey, qaatayna shahaadada musharaxnimo ee tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in ay isdiiwaan geliyeen ilaa iyo haatan 30 musharaxiin oo xilkaasi ku tartamayo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu baaqay xildhibaanada inay u soo doortaan xilka madaxtinimada Soomaaliya kadib markii uu qaatay shahaadadiisa musharaxnimo. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan habraaca amniga ee doorashada madaxweynaha oo la soo saaray iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo shuruud adag la hordhigay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah musharax ku tartamayo xilkaasi mar kale ayaa galabta isdiiwaan geliyey, islamarkaasina qaatay shahaadadiisa musharaxnimada ee xilka madaxweynenimo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tegay xarunta Aqalka Sare oo ay ka socoto diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdilqani Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Farmaajo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xalayto inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabkana ka dalbaday inay mar kale fursad siiyaan. Kooxda Farmaajo ayaa maalmihii dambe bilaabay ololaha dib u doorashadiisa xilli uu wajahayo loolan adag oo uga imanayo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus. Isdiiwaangelinta iyo qaadashada musharaxnimada madaxweyne ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay ka soconaysay magaalada Muqdisho, iyadoo ay isdiiwaan geliyeen musharaxiin gaarayo 30 musharax. Waxaa shalayto isdiiwaan geliyey ilaa 10 musharaxiin, maantana waxaa isdiiwaan geliyey ilaa iyo 22. Musharaxiinta hore isku diiwaangelisay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geele, Xasan Cali Khayre, Cabdilqaadir Cosoble, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Macalin Ablaal iyo weliba sidoo kale musharaxiin maanta iyaguna qaatay shahaadadooda. Musharaxiinta maanta isdiiwaan geliyey waxaa ka mid ah Jibriil Maxamed Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Doctor Saciid Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana sheegay inuu isbeddel la iman doono haddii ay soo doortaan xildhibaanada labada aqal doorashada dhowaan dhici doonto. Musharaxiin kale ayaa lagu wadaa in ay iyaguna gaaraan xarunta ay ka socoto isdiiwaangelinta, iyada oo berrito galabkii ay ku eg tahay isdiiwaangelinta. Maxamed Ibraahim Maclimu oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada doorashada ayaa ku dhawaaqay in musharaxiinta ay 30 gaareen, sidoo kalena berrito isdiiwaangelinta ay socon doonto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa In ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaangeliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Dhanka kale, guddiga baarlamanka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa galabta soo saaray habraaca amniga doorashada iyo sida ay xildhibaanada iyo musharaxiinta ku gaarayaan hoolka ay ka dhici doonto doorashada. Guddiga ayaa sheegay in la diyaariyey saddex albaab oo ay ka geli doonaan marti sharafta, musharaxiinta, xildhibaanada labada aqal iyo marti sharaftooda, waxaana albaabada laga gelayo ay kala yihiin School Bolisia, Marina Gate, Main Gate iyo Madina Gate. Dhammaan musharaxiinta ayaa loo asteeyey inay ka soo galaan albaabka Madina Gate, halkaasi oo ay kaga soo tegi doonaan gawaaridooda dagaalka. Ciidanka iyo gawaarida kale waxaa halkaasi ka qaadi doonaa basas VIP ah oo loo diyaariyey. Xildhibaanada labada aqal, marti sharafta iyo shaqaalaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa iyaguna loo asteeyey inay ka soo galaan albaabka Marina Gate, School Bolisia iyo Main Gate. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha xilka hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ogol yahay inuu hoolka la soo galo saddex qof oo kale ah askariga astaanta qaranka, qof habmaamuuska ah iyo qof codadka u tiriyo. Musharaxiinta madaxweynayaashii soo noqday, musharaxiinta madaxweyneyaal horey u soo noqday waxaa loo ogol yahay laba qof in uu hoolka la soo galo musharax walba, hal qof oo habmaamuus iyo weliba sidoo kale hal qof oo codka u tiriyo, halka musharaxiinta kalena loo ogol yahay hal qof oo ah kan codka u tirinayo. Guddiga ayaa sidoo kale habraaca amniga ku sheegay in dhammaan albaabada la dhigay magacyada xildhibaanada labada aqal, musharaxiinta, shaqaalaha baarlamanka, marti sharafta iyo warbaahinta. Guddiga ayaa sheegay in saxaafadda loo diyaariyey hool gaar ah oo loogu diyaariyey sidoo kale shaashado ay ka tabiyaan doorashada. Marka laga soo tego qodobada aanu sheegnay, waxaa sidoo kale habraaca ku jira qodobo kale oo aad u adag oo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada madaxweynaha, qaybna ka ah arrimaha la doonayo in ay u hoggaansamaan musharaxiinta, xildhibaanada iyo weliba sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta tegayso goobta doorashada ay ka dhici doonto. Qaar ka mid ah dhallinyaradii dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka soo celisay waddanka Liibiya oo ay ku dhibaataysnaayeen, sidoo kalena ku xirnaayeen xabsiyada ku yaallo waddankaasi Liibiya, ayaa waxa ay magaalada Muqdisho maanta ka bilaabeen ololo ay ku dalbanayaan in xildhibaanada ay soo doortaan madaxweyne Farmaajo oo mar kale xilkaasi loo dhiibo. Dhalinyaradan oo kasoo kici tintay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sheegay ujeedka ay u imaadeen magaalada Muqdisho inay tahay in ay xildhibaanada ku dhiirigeliyaan Farmaajo in dib loo soo doorto oo ay u ololeeyaan inta ka dhiman doorashada madaxweynaha. Dhalinyaradan hogaamiyahooda ayaa sheegay in uu u qalmo Farmaajo in mar kale xilkaasi loo soo doorto waxqabadkiisa iyo dadaaladiisa marka la eego, waxaana ay mar labaad uga mahadceliyeen dadaalkii uu ku bixiyey in iyagu ay ka soo baxaan xabsiyadii ay ku dhibaataysnaayeen ee waddanka Liibiya.
Waxaanan ahay guddoomiyaha dhallinyaradii Libiya laga soo celiyey, gaar ahaan gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan Muqdisho u imid inaan ka qayb galo ololaha dibu doorashada madaxweynaha, taasoo ah dibu doorasho aan weligeed hore loo arag. Runtii shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb qaadanayaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayaan ama ay u dhegtaagayaan 15 May oo ku astaysan maalinta loo asteeyey doorashada. Annagoo ah dhallinyaradii xabsiyada kala wada duwan ee dunida laga soo daayey, kuna hadlayna afka dhallinyaradaas kala wada duwan ee laga soo daayey xabsiyada kala wada duwan ee dunida, sida Libiya, Indiya, Seychelles iyo Etoobiya. Dhallinyaradayadaas oo iyadoo aanay jirin maalin aanu uga baahi badnayn maalintaas inuu qarankayaguna berber joogsado, noona muujiyey madaxweynaha iyagu garab istaag iyo hiil aanu dareennay in qarankayaguna berber joogo. Si kastoo tamartiisu weli u yar tahayna, oo haddana tamar iyo tacabba isugu geeyey sidii dalkeenna hooye uu noogu soo celin lahaa. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada gobollada waqooyi oo aanu ka soo jeedo, iyo sidoo kale guud ahaan xildhibaanada kala wada duwan ee golaha shacabka, oo dhallinyartan iga dambaysa nin walbaaba uu gobol ka soo jeedo, Waxaan ugu baaqaynaa inay ixtiraamaan, tixgeliyaan codsigeenna oo ay u cusboonaysiiyaan madaxweynaha sharciyadda si uu u dhammaystiro howlaha baaxadda leh ee socda. Waxaanu mar kale idinka codsanaynaa inay idin codsigeena tixgelisaan oo idin madaxweynaha qaranka dib noogu doorataan si howlaha baaxadda leh ee socda uu noogu dhammaystiro. Mahadsanidin, mudanayaal. Ugu dambayn waxaan leenahay, dhalintaad ku tacabtayba aabbo, garabkaaga joogta aabbo, dibudhaca ma ogolin aabbo, noo dhammaystir howlaha dhiman aabbo.
Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay sidaad noo garab istaagtay, had abaalka noo gashay, had xabsiyada nooga soo saartay, ayaan maantana han ku garab istaagaynaa. Guulayso madaxweyne, guul insha Allah, insha Allah, guul guul.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, sidaas shalay noogu hiilisay ee aad xabsiyada nooga soo deysay ayaanu maanta ku garab taaganay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guul, guul baan insha Allah ku rajaynaa madaxweyne. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhammaan way ku garab taagan yihiin. Xildhibaanadan waxaan leenahay mar labaad noo soo celiya Farmaajo.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.